Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, asxaabteyda, faamiligeyga, walaalahayga aan jeclahay, like-tii, share-kii, subscribe-ka igala bakhaylin. Waxaynu duubaynaa qaybtii shanaad ee sheekadii walaasheen in nala wadaagaysa inoo socota. Sheekadaas waa sheeko aad iyo aad murugadeeda u leh. Waa sheeko maaragtay qofkii damiirley uu ka naxaayo. Walaasheen inta badan ducayna ka codsanaysaa, please and please, ducayna ka codsanaysaa. Ummadana qof lagu jiro Ilaahay baa og, way xanuunsan tahay. Maxay ahaydtay, hadda marmar way suuxdaa. Marka ducayna ka codsanaysaa walaalayaal, waana qof weyn hadda. Marka Ilaahay ajar hayna ka siiyo. Walaasheen waxay inoo sheegtay oo sheekadu inoo joogtay, wax badan baynu soo maray iyagoo isbitaalkii la geeyey, iyagoo labadoodii meesha ku wada jira. Marka qofkii u baahan inuu sheekada siday tahay u dhageysto, ilaa qaybtii afraad baan soo duubnay, soo daawada marka si aad isugu xirato. Haddaad horena u daawatayna, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ku ciseeyo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka ducada usoo qoraya, dadka walaashan la saadgaroobaya, kuwa Messengerka iga soo wacay. Kulligiin waxaan leeyahay Allah ina xafido. Walaalahayga aan jeclahaa tihiin, maasha Allah tabaaraka. Idinka la-aantiin wax noo socon lahaa ma jiro, because ummaddu markay wax gudbinayso qofka dhegaystay u baahan tahay. Macallinku hadduu arday haysan wax ma bari karo. Marka Allah inay xafidaan leeyahay. Soonna wuu dhammaaday, ciid mubaarak baan in leeyahay. Intaan sheekada u gelin, kulli muslimiinta Soomaalida meel kastoo aad joogtaan, ummadda muslimka oo dhan meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay soonka soonkiisa fadligiisa hayna siiyo. Ilaahay soonkan soonkiisa nabad haynagu gaarsiiyo. Ilaahay maaragtay hayna xafido. Weligeenba kuwa sidan isula farxo, isula qoslo, isula iida Allah inaga dhigo. Walaashan waxay sheekadu inoo joogtay, haddaan inoo galo sheekada, iyada oo la suuxiyey markay ka bixi weyday, markii la istaajiyey ay wareereyso, bay dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in la suuxiyo oy muddooyin jiifto, balse maskaxdu u nasato. Waxaa laga yaaba waa ilmo, maskaxdii inay nasanin, daal dareemayso. Marka maskaxda ha la seexiyo, xogaa ha nasato. Gabadhi kalena meeshay weli ku jirtaa, faleeb baa lagu xiraa, cunna kama degaysay tiri. Anigana waa lay seexiyey. Waxay tiri markii dambeeto aan soo naaxay oon soo kacay oo aan soo nabdaaday, waa lay istaajiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii aan saa u istaago, mantagii aan lalabadii aan dareemayey, wareerkii saa'idka ahay oo aan dareemayey, Ilaahay waa iiga fududeeyey tiri, waan roonaaday. Laakiin weli xoogaa maaragtay waxaad u malaysaa inay luguhu dhulka ii qaban la'yihiin. Laakiin awal waxay tiri markaa istaago waa la laboonayey, ka dambe waa wareerayay, ka dambena waa miir beelayay. Tii waxay tiri xoogaa waan ka roonaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri dhakhaatiirtii marka daaway ii bilaabeen, daawo ilaa waxay tiri hadda aan isticmaalo. Daawadii waagaa la ii bilaabay ilaa hadda waan isticmaalay tiri. Haddaan daayo ama aan ka caajiso, waxay tiri waa bes waay, waa madaxa waxaad u malaynaysaa inuu dhinac kale ii rogmanayo. Waxay tiri ilaa hadda daawadii waa isticmaalaa. Cimrigay daawaan ku dhamaystay, wixii intaa ka dambeeyey daawadaasaan isticmaalayay. Cimrigay waxaa noqday qof daawo ku nool ah oo daawada hadday weydo bes ah baan noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri adiga maamadiina meeshanay ku jirtaa, cunto kama degto, wax kastoo afka loo geliyo way tufaysaa. Waxa dhakhaatiirtii wax kasta way geliyeen, wax walba waa la sameeyey, wax hadda taagan oo madow xataa raajaa la saaray, wax madow laguma arko, wax madow oo ka muuqda wax lagu arko ma jirtay tiri. Laakiin iyadii waxay sheegaysaa in neefta ku dhegayso, in wax taagan yihiin oo candhufada aanay laqi karin, iska daa cunno kale ay cuntee. Cunto waxaa u ah bay tiri faleebo. Daqiiqad gudahood intii adigu bilooyinkii aan isbitaalka ku jiray oo waxay tiri iyada odagii iyo reerkiina, waxay tiri horta markaasaa bilaayo u bilaabatay, gurigii is haystay markaasaa bilaayo u bilaabatay tiri. Wuxuu odagii wuxuu noqday shaqadiisii inay dayacanto, ilmihii inay dayacmaan, isagii inuu marna xagga u socdo, marna iyada u socdo. Waxay tiri horta problem baa halkaa ka bilowday. Anigana waxaa ii bilowday tiri farxad iyo naxariis iyo nimco baa horta ii bilaabatay, iyagina waxaa u bilowday murug iyo kala carar. Aniga waxay tiri wax iga maqan mabaleba, Ilaahow meeshan aan lagaa saarin baan taagna. Waxaan ka ducaystaa in Ilaahay aanu meeshaydaa laygu hayo, xanuunkuba isii hayo, gurigiiba aan laygeynin, oo waxaan ka baqaya guriga haddaan tago inaan sidii ku noqdo. Marka anigu waxay tiri ducaan meesha ku fadhiya, waxaan leeyahay Ilaahayow aan lay celin. Iyagana balaaya u bilaabatay. Odag waxay tiri dukaanka wax gada male. Waxaa joogay tiri aabbahay reerahooda way joogaan bay tiri, way buuxaan. Aabbahay reero ballaaran buu ka dhashay tiri, cid weyn oo ballaaran oo ilmuhu adeerka u ahaa, kuwa maaragta abtiga u ahaa, faamiligiisii laftiisii way buuxaan bay tiri meesha. Waxaa la bilaabay gabadha uu qabana, sidaan hore inuu ku sheegay tiri, eeday iigu aadan tahay, ilma adeer waaye, iyadii aabbahay waa ilma adeer. Marka waxay tiri iyaduna eeday iigu aadan tahay, way joogaan. Qasab waxaa noqotay tiri gabadhii walaalaheed in la raadiyo, reer baadiye kuwa ahaa iyo kuwa magaalo jooga. Kuwa magaalo jooga waxay tiri haddee Iyagii baaba iska mashquulsanay. Kuwii reer baadiyaha gabar laga soo kaxeeyey, gabadhiyaa gurigii la keenay say ilmihii cuntada ugu kariso. Wiilna waa lasoo kaxeeyey si dukaanka u gado. Waxay tiri reerkii labadaas qof baa la keenay oo intaa isbitaal ku jiray la keenay, midna gurigay joogtaa, midina dukaankuu gadaa, odagiina iyadu kor taagan yahay. Adigu waxay tiri waa hawshii sidii quruxda badnayd ee u socotay iyo farxaddii shaqadii la tagayay, la imaanayay, baashaalkii iyo quruxdii gurigii muufiyadu ka daaraayen, wixii ma jirtay tiri. Sheekadii waa isku xumaatay. Aniguse nimcaan galay. Ilaahay aniga horta waxay ii ahayd inuu xanuunkaas ku dhaco dhuunta, inuu xanuunku ka istaago, aniga farxaddaydu bay ahayd bay tiri. Waan ku ladnaaday, isbitaalkii baan ku jiray, dhakhaatiirtii aniga way ila tacaaleen, alxamdulilah. Anigu waa soo roonaaday, waan qurux badnaaday, nabrihii waa soo dhaymayaan, qayb waa ii madmadoobaanaysaa, qaybinaha kuwii siday u kala daraayeen. Wareerkii badnaa Ilaahay waa iiga miciinay. Habeenkii galabtii 11 saaca kiniin la isiiyaa bay tiri, hurdo ah waa lay suuxiyaa, kiniin diyaasbam la dhiho waxay tiri halkaa laga isticmaalaa, aad la isiin jiray tiri. Kiniinka hurdadaa la isiiyaa, waa seexdaa bay tiri. Anigu habeenkii kiniinkaasaa laygu seexiyaa si aanba u kickicinba. Alxamdulilah, cunana waan cunaa, labis baa la ii keenay. Adigu waxay tiri anigu waan qurux badnaaday, aad baan u qurux badnaaday intii aan ku jiro, waan qaboobay, macnaha jirkina wuu ii nastay. Laakiin eedaday iyo aabbahay balaayaa usoo gashay. Eedaday waxay tiri habeen iyo maalin in kiniin irbad diyaasbama kiniin ma laqi kartay tiri, irbad hurdaa lagu seexiyaa bay tiri. Cuntana waxaa u ah bay tiri faleebo, anigana cunno waxaa ii ah raashin macaan iyo ummadda ii keento, qof kastoo ii yimaada waxbuu iisoo gadaa, meesha waxbaa laiga siiyaa. Anigu waxay tiri calooshaan buuxsadaa. Iyadina waxaa u bilaabatay faleebo bes inay cunno u noqoto, faleebadaas iyada cunno u ah bay tiri, wax kaloo ka dega ma laha iyo wax kaloo ay cunto ma lahay tiri eedaday. Eedaday waxay tiri iyada taasaa u bilaabatay, aniga laakiin barwaaqa ii bilaabatay. Waxay tiri muddo markaa meesha ku jiray eedaday waxay tiri isla markiiba waxay noqotay horta haddee qof habeen iyo maalin qaylinaysa oo le dhimbil baa igu dhegan oo le neefta mar waxay dhihi indhahay banaanka keeni bay tiri, oo labada indhood aad u malaysa in gadaal laga soo riixayo, carabkana banaankay usoo ridi. Waxay dhihi bay tiri neefta igu dhegaysa, waxaa laysku duwi bay tiri, waxaa la dhihi hadday ka baxaysaa, haddana way roonaani, way belbeli bay dhihi. Adigu saasay ku jirtaa. Dhakhaatiirtii marka waxay dhaheen bay tiri annaga gabadhan wixii kastoo aan ku samayn karra ku samaynay, raajo saaray, wax aan ka aragno maleh, bal dhakhtar weyn ha loo qaado, dhakhtar weyn ha la geeyo gabadhan. Meeshaan aan joogno hal isbitaal maadaamay leedahay, meel kale ha loo qaado oo dhakhtara oo ka mid a Soomaaliya tiri, Soomaaliya meel ka mid a oo laakiin dhakhaatiir iyo isbitaallo waaweyn ay ku yaalaan baa la yidhi ha loo qaado. Gabadhii markii la yidhi ha la qaado, waxay tiri waxaa jirtay tiri gabar aanu isku filnahay iyadoo ay dhashay oo iga xoog badan oo markii la arko iga weyn, waxaa jooga walaalaheed, waxaasoo dhan baa jooga. Laakiin aabihii waxaa la yidhi gabadha hala qaado. Aabihii markii la dhahay gabadha hala qaado, bay islaantii fidnadahay oo inkaarta qabtay oo aan ducaysnayn baa waxay tiri hebelow, gabadhu waxay u baahan tahay wax raaca oo dhareerkaasay saa u daadinaysaa, maryaa loo dhigayaa, laa waxba kama degayaan, dhareerkaasay qubaysaa, canufadeeda xataa hoos uma degayso, maanta dhan dharkeedaasaa la dhaqayaa, mara maanta dhan kolba mid baa laga bedeli, mid baa la hoos dhigi. Marka waxay u baahan tahay tiri qof oo maaragtay waxaan dharkana ka dhaqa, maryahana u bedela. Hadda gabadh qof u raadi. Islaantii baa dhahaysay tiri fidma qabtada ahayd oo guriga la maamuleysay. Odagii dhakhaatiirtiina way soo go-aamiyeen, waxay dhaheen gabadhan in la qaado waay, annaga waxa weye wax intaa ka badan oo aan ku samayn karno male, intaa ka badanna isbitaal kuma hayn karno, marka inaad qaadaan oo dhakhtar aan transfer siino oo dhakhtar gudbino waay oo diyaarad lagu qaado la qaado. Waxay tiri diyaarad baa marka imaata meesha, diyaarad in lasoo saaro la qaado, isbitaal weyn si loo geeyo. Islaan markiiba dadkii meesha joogay iyo walaalaheedaa jooga, ilma adeerteedaa joogta, isagiyaa jooga, familkii oo dhanaa jooga. Aniga waxay tiri hadda waa fiicnaadayoo isbitaalka waa la lugeeyaa, markoo dadku ka badan yihiin waan ag istaagaa. Waxay tiri waxaa la go-aamiyey in la qaado gabadhii, waa laysku raacay tiri. Tii markii laysku raacay waxaa loo baahday qof qaada marka oo raaca oo wax la hagaajiya oo biyo dharka ka dhaqa, iyadana dhareer ka tira, dharkana u xira, u qubeeyaa loo baahday. Adagi markuu marka isagii wareersan oo leh yaa raacaya, inkaar qabtadii halkan joogtay baa soo booday. Markaase waxay tiri ma istakfirun, waxay tiri islaanta aniga isoo qaaday iyo kuwo kalea waxay dhaheen gabadheeda ku dar, gabadheedana ha kula kaxayso, adigii gabadheeda yari kaxaya oo qaada. Islaantii aa soo booday, waxay tiri gabadha yari ma qaadi kartee, gabadhanaa lagu daraya, tanaa raacaysa, waa anigii, tan raacaysa waa anigii xanuunsanaa isbitaal ku jiray.
Marka aabbahayaa soo booday, wuxuu yidhi gabadhayda iskool bay dhigataa, galaas baa u socda, maxay tahay imtixaan mar dhow u bilaabanaya. Waa gabadhii aniga ila filka ahayd, ogaada, isagana isagaa dhalay, iyadana anigana isagaa i dhalay. Aabbihii marka waa runo, wuxuu yidhi tanaa raacaysa iyadiyo tanaan kaxaynaya, dhakhtarkaasaan kala soo quusanaya, waan soo celinaya. Islaanta marka waxay tiri gabadhan iyadaa xanuunsan oo haddaba irbado lagu seexiyaa oo maaragtay xanuunsane, maxay tan u qaadi? Almiina tan ilmaha ha dhex joogto oo inta iyadu gabdhahan guriga jooga hadla ilaalisa ilmehe, taadana ha kaxayso. Mayuu dhahay, iyada raacaysa, gabadheeda iskool bay dhigataa, imtixaan baa u socda. Odaganoo aniga Ilaahay waaba iga qariyaba. Okay, ilaa isagaa dhalay, cidina adaa dhashaa la yidhi, sidaa rabto yeel adigu. Waxaa la yidhi waa la qaadaya. Anigii ii wuxuu dhahay eedadaabaa raacaysaa, eedadaabaa raacaysaa, isbitaal baa loo qaadayaa. Waxa weeye waxay u baahan tahay inaan soo ogaado. Haddaan u badanno 2 wiig 3 wiig baan ku maqnaanayna inta lasoo baarayo, xanuunkeeda la ogaanayo. Intaasna waxa weeye waad ag fadhinaysaa, biyahaad siinaysaa, dharkaad ka bedelaysaa, kuwa ay ku wasaqowdana waad u dhaqaysaa. Anigu tale ma lihi, anigu joyce ma lihi. Okay baan dhahay, anoo ka xun ma hadli karo, laakiin anigu ilay dilaaba ka baqaya. Hayaan dhahay, haya aabo bes. Adigu diyaarad baa loo diyaariyey. Subaxii dambe aniga iyo iyadii diyaaraddaa nala ku qaaday, diyaaraddaa nala ku qaaday, magaalaa nala geeyey. Isbitaal lama geynini, guri baa nala keenay. Guri islaan eedda iigu aadana ay joogtaa nala keenay tiri, oo isaga ay walaalo yihiin, guri ay joogtaa nala keenay. Gurigii markii la keenay, gurigiibaa la keenay, waa la sugay tiri. Intii adigu habeenkii meeshaan barinay, cashaa naloo sameeyey, waxbaan meesha ku cuncunay, iyadina waa la keenay. Waa adigu sheekadii baa maamadii habeenkii way weydiisay, maxaa gabadha ku dhacay, xaggay wax ka dhaceen, see wax yihiin? Adigu waxay tiri sheekadaasaa la bilaabay. Odagii sheekadii buu ka dhacay. Anigana meeshaan fadhiyaa. Aniga hadda markaan layma dilaayo, alxamdulilah, daawadii dhakhtarku isoo siiyena waan wataa. Meesha aan u soconnana waa isbitaal, oo iyada nafteeda isbitaal baa loo wadaa. Marka welwel badan ma qabo oo markaas waa fiicnahay. Marka isbitaal baa la keenay, halkaasaa la keenay marka oo ay joogtaa. Meeshaasaan ku joojinaynaa, qaybta dambe halkaasaan ka qaadi doonaa, iyadoo isbitaalkii la keenay iyo isbitaalkii muxuu ku sheegay, gabadhiise ma la noqotay mise way ka hartay, qaybta dambe aynu ku sheegi doonaa insha Allah. Halkaasaan ku joojinayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, mar kale iyo mar labaadba, please subscribe-ka ha igala bakhayn. Khayr Allah ina siiyo, waana ini salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.